Yarxalu kii safra, yarxalu kii maaragtay rixleeya, kii maaragtay cilmi doonta ayuu ahaa. Fii ma duuna haada, kaa wax ka hooseeya, ila lmadiinati, madiina u doona jiray. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Cabdatu ibn Sulaymaan xa waxadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan xa waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu kulluhum can Saalix ibni Saalixin bihada lisnaadi naxwahu. Sanadkan soo maroo kaleeto mid lamida. Baabu bayaani nuzuuli Ciisa bna Maryama xaakiman bishareecati nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wasalam. Kana wuxuu u baab yahay caddaynta la caddaynhayo Nabiyullaahi Ciise soo degitaankiisa, markaa uu soo degahayana uu yahay xaakim bishareecati nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wasalam, shareecada Nabi Maxamed mid ku xukumahaya, dadka ku xukumahaya, oo markuu yimaado isagoo nabi madax bannaan ah oo shareeco gaar ah wata ma imaan haye, wuxuu imaan hayaa isaga oo shareecada Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ku dhaqahaya, dadka ku dhaqahaya ayuu imaan hayaa. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Laythun xa waxadathana Moxamed bn Rumxin qaala akhbarana Allaythu can ibni Shihaabin can ibni Lmusayib anahu samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu qaala rasuulu llahi, wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: waladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, layuushikana waxaa dhow, layuushikana waxaa dhow an yanzila inuu soo dego fiikum dhexdiina ibnu Maryama, Nabiyullaahi Ciise inuu yimaado ayaa dhow, xakaman xaal uu yahay mid xaakim ah, muqsidan oo caadil ah, oo fayaksiru wuu jabini asaliiba, laanqayrtuu jabini, wayaqtulu waa dilahayaa alkhinziira, khinziirkana waa dilahayaa, wayadacu waa dejinhayaa aljizyata, jizyana waa dejinhayaa, wayafiidu lmaalu, xoolahaa badan haya, xataa laa yaqbalahu intuusan ka aqbalin axadun, qofna uusan ka aqbalin. Nabiyullaahi Ciise ayaa iman doona isagoo xaakim ah, muqsid ah. Markuu yimaadana muxuu samaynhayaa? Wuxuu samaynhayaa saliibku jabin. Ila waa kan hadda qoryaha iyo waxyaabahan calaamadan ay sameeyaan qoladani, maaragtay ay ku ictiqaadinhayaan Nabiyullahi Ciise insaan la yeelay, ayagoo ay beentoo tahay oy maaragtay ku ictiqaadinhayaan. Marka waa jabinhayaa kaas. Kaa macnaheedu waa inaan waxba ka jirin oo maarata afartaas ay tahay arrin been ah. Waa dilahayaayo khinziirkana waa dilahaya, bahalka daanfoolka la yidhaahdana waa dilahayaa, waa bahal isaga iyaguna ay cunaan wey. Wuxuu kaloo dejinhayaa jizyada ayuu dejinhayaa, macnaha jizyadii iyo koodhigii laga qaadi jiray dadka ahlukitaabka laga qaadi jiray markii ay maaragtay ay heshiis kula galaan muslimiinta, islaamkiina ay diidaan, islaamkaa loo bandhigay way diideen, koodhi bixiyaa koodhigaas isaga ana ma shaqayn doono oo isagana waa ka ridi doonaayo. Ma jiri, ma dhici doonto in qofku uu muslim noqdo iyo in lala dagaalamo mooye, wax dhexda yaalla oo maaragtay kaleeto ma ay jirhayaan. Wayadacu waa dejinhayaa aljizyata, jizyadana waa dejinhayaayo, dadka inay islaamaan iyo in lala dagaalamo wax udhexeeyaa ma jirhayaan. Wayafiidu lmaalu, xoolaha ayaa badanhaya xilligaa uu Nabiyullaahi Ciise uu yimaado, xoolaha badanhaya, xataa laa yaqbalahu axadun, qofna intuusan ka aqbalin, qofna intuusan ka aqbalin xoolaha ayaa xooluhu badanhaya. Oo maxaa loo aqbali laya? Waa kan hadda adduunyadii lasii laacaye, la gaari layahay, meel walba loo gaarahaye. Waxaa loo gaari layahay dadkii waxay xaqiiqsanayaan markaa iyada ah qiyaamadii inay dhowdahay, wax adduunyo ahoo yani waxaa laga soo gaabsanaya hawadii adduunyaha soo gaaban, hawadii adduunyo ayaa soo gaaban oo inay qiyaamadii hadda ay maaragtay ay qarka saaran tahay baa la ogaan. Marka cid sii noolaanaysa oo sii hawa dheerba ma ay jirto, saas daraaddeed baan loo aqbalin wax walaba cid rabta ma laha. Maxaa la rabaa? Cibaadadaa la rabi doonaa, waan arki doonaa. Qaala waxadahanaahu Cabdulaclى bn Xamaadin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bna Xarbin qaaluu xadathana Sufyaan bn Cuyaynata xa waxadathaniihi Xarmalat bna Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala xadathanii Yunusu xa waxadathanii Xasan Alxulwaaniyu wacabd bni Xumayd can Yacquub bni Ibrahim ibna Sacd qaala xadathana abi can Saalixin kulluhum can Zuhriy. Intan oo dhan ba Zuhri bay ka warinayaan bihada alisnaadi, sanadkan isaga ah. Wa fii riwaayati ibni Cuyayna, Ibni Cuyayna riwaayadiisu waxay ahayd imaaman muqsidan wa xakaman cadlan, Nabiyullaahi Ciisa imaan doona isagoo imaam ah, muqsid ah oo caadil ah, xakam ahoo maarata xaakim ah, caadil ah, xakam caadil ah, imaam caadil ah isagoo ah ayuu iman doonaa. Wa fii riwaayati Yunus waxaa ku sugnayd xakaman caadilan, xakam caadila isagoo ah, xaakim caadila isagoo ah ayuu iman doonaa.
Xakaman caadilan buu iman. Walam yadkur, ma uusan sheegin, imaaman muqsidan, lafdigaa uu Ibnu Cuyeyne sheegay isagu ma uusan sheegin. Wa fii xadiidi Saalix xakaman muqsidan, xakam muqsida ayuu iman doonaa, kamaa qaala Laysu, Lays sidaan kusoo maray. Wa fii xadiidihi min aziyaadati, ziyaada ku sugnayd, oo ziyaadadaas waxay tahay sidan: waxataa takuuna, intay ka ahaato, asajdatu, sujuuda, alwaaxidatu oo keliyatuhu, khayran mid ka khayr badan, min addunya, addunya iyo wamaa fiiha, wixii addunya ku sugan. Hal sajdo, salaadda meeqa sujuuday leedahay? Halkii sujuud baa waxay ka khayr badnaanaysaa adduunyada oo dhan oo inuu sadaqaysto u sadaqaysto. Leanna shayga sadaqada wuxuu fadli ku leeyahay wax u baahan markaad siinayso, wax doonaya markaad siinayso, ayaa cid rabtaaba haddayna jirin, xoolahaaguba adiga ayna ku dhaafaynin, adiga laftaada xoolihii waad nici sooma, waxba ku fali maysa ya. Marka saas waxataa takuuna sajdatu, sujuudi intay ka hata, alwaaxidatu ay keliyahayd, khayran min khayr min addunya wamaa fiiha, adduunyadii oo dhan iyo wixii ku dhex jiray ay ka khayr, ay maaratay ay ka khayr badan tahay. Leanna dadku markaa waxay u jeesanayaan cibaado iyo khayr dayn, khayr doon iyo Ilaahay waxay oogu dhawaadaan bay u jeesanayaan. Adduunyo wayba nacayaanba, way kasoo wagaabsanayaan, way kasoo wagaabsanayaan, saas wa. Uma yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi: iqra'uu, akriya, in shi'tum, haddaad doontaan, wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minana bihi qabla mowtihi. Wain min ahli lkitaabi, ahlukitaabka ka mid ma aha, axadun qof, ilaa layu'minana, waa rumaynhayaa, bihi nabiyullaahi Ciise, qabla mowtihi, nabiyullaahi Ciise intuusan dhimanin bayay rumaynhayaan. Waa tafsiir tafsiirada ka mid ah oo sida Abu Hurayra hadda uu wadaa. Wain min ahli kitaabi, ahlkitaabka ka mid ma aha, axadun qof, ilaa layu'minana bihi qabla mowtihi, layu'minana, waa rumaynhayaa, bihi nabiyullahi Ciise, qabla mowtihi, nabiyullahi Ciise intuusan dhimanin ayay rumaynhayaan. Waa tafsiirka Abu Hurayra hadda uu wato, oo macnuhu waxaa weeye markaa iyada ahayd nabiyullaahi Ciise uu yimaado, dadka ahlukitaabka ahoo dhan way rumayn doonaan Ciise, way rumayn doonaan. Oo maxay ku rumayni? Waxay u rumayn doonaan rasuul Ilaahay inuu yahay, addoon Ilaahay inuu yahay, ibnu amatihi inuu yahay bay rumayn doonaan. Sidaa waa tafsiir. Tafsiir kale oo culimada qaarkood ay mareen waxaa weeyaan mowtihidaas in loo celiyo ahlukitaabki, loo celiyo dhammaan. Muxuu noqonayaa markaas? Wain min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid maaha, axadun qof, ilaa layu'minana, waa rumaynhayaa, bihi Ciise, qabla mowtihi, mowtil kitaabiyi. Qofkan kitaabiga ah, yahuudiga ah ama nasraanigiihi, wuxuu rumayni markii ay naftu ka baxayso. Intayna naftu ka bixin ayuu nabiyullahi Ciise rumayn. Gaala yani waa ahlukitaabka laga hadlaya, ha yahuudiya nasara laga hadlaya, dadkan kale lagama hadlaayo. Markii gaal kasta oo yahuudi ah ama nasraani ah ay naftu ka baxayso, ee naftu xaraaruga ay ku jirta, ee naftu ay biriqlaynaysa, ee naftu bixitaan ay diyaar u tahay, ayay rumaynhayaan nabiyullahi Ciise rumaynhayaan. Maxay rumaynhayaan? Inuu rasuul Ilaahay yahay, addoon Ilaahay inuu yahay, inuusan ilaah ahayn, ilaah cunugii inuusan ahayn bay rumaynhayaan. Yay rumaynhayaan. Hadda markaas rumayn ay markaa rumeeyaanna waxba uma tarayso, waxba uma tarayso. Waa maxaa la dhahaa, meel xeedhi iyo fandhaal kala dhaceen ya ayay noqonaysaa markaas. Kolka saasna waa maaragtay oo damiirkaas qabla mawtihi ku jiraayo markaa wuxuu u noqonaya alkitaab, ama ha noqdaan kuwa markaa nabiyullaahi Ciise uu la jooga ee xilligaas ah, ama kuwii kale ha noqdaane, mid kastoo ahlukitaaba naftu markay ka baxaysa nabiyullaahi Ciise wuu rumayn, wuu rumayn. Iimaan aan markaa waxba u tarinin weye. Qof kasta markuu dhimanhayo ahlukitaaba haddii uu nabiyullahi Ciise rumeeyo, hada rumaynta xilligii la rabay maaha, tii la rabay maaha. Rumaynta waxay ahayd markii uu maarata banaanka la joogay, la caafimaad qabay, ee maarata halkaasay ahayd. Saas wa. Qaala waxadathana Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadathana Layth can Saciid bna Abi Saciidi can Caطaaء bna Mina can Abi Hurayrata anahu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu uhi, sala allahu alayhi wasalam: wallahi baan ku dhaarte, layanzilanna, waxaa soo degahaya, ibnu Maryama, ibnu Maryamaa soo degahaya, xakaman xaal uu yahay mid xaakima, caadilan oo caadil ah, xakam caadil isagoo ah ayuu iman doonaa. Fala yaksirana, waa jabin doonaa, asaliiba, saliibkuu jabin doonaa, bahashan laanqayrta buu jabin doonaa. Walayaqtulanna, waa dilahayaa, alkhinziira, khinziirkana waa dilahayaa. Walayadacanna, waa dejinhayaa, aljizyata, jizyadii buu dejinhayaayo meesha ka saarahayaa, oo jizyadii ayuu meesha ka saarahayaa, oo wax jizye laga qaadahayaa ma ay jirto. Inuu qofku islaamka galo iyo inuu Ciise la dagaalamo, dadku intaan bay udhaxaynayaan, intaan bay udhaxaynayaan. Ahlu kitaabka Inuu la dagaalamo oo ay dagaal maaragtay ay isku ogaadaan iyo inay islaamka galaan, labadaba wax udhexaynayaa ma jirto. Wala tutrikana marka walayadacana aljizyata, qaybta dambaan yaan ku daraynaa. Walayadacana waa dejin doonaa aljizyata, jizyaduu dejin doonaayo, yani wax jizya laga qaadi doonaa ma jirto, islaamku baa dadka laga rabaa. Wala tutrakana waa laga tegi doonaa alqilaasu, qaalmihii baa laga tegi doonaa, qaalmihii geela ahaa ayaa laga tegi doonaa. Oo falaa yuscaa la danayn mahayo calayhaa korkeeda, wax dan ka gelaya qaalmihii. Ya qaalinta markay aynigee tahay baa la dhahaa, markay rimay gaadho 3 jir ay dhaafto ilaa ay maaragtay ka dhalayso yaa qaalin la dhaha soomo, waa xilliga loogu jecel yahay geela soomo. Geelaas markii maaragtay laga tago, waida alcishaaru cutilat, oka waida alcishaaru cutilat. Hadda geela marka isagaa markay qiyaamo dhacdo wax dan kale iyo wax walaahod la doonaya malaha. Marka qilaaskani waxaa weeye geela qaalmaha ah ee qiimaha badan markii laga tago oo nina uu danayn waayo oo banaanka looga cararo wey. Falaa yuscaa ahay dhurwaaga lagama xiga marka iyo libaax. Falaa yuscaa la dhaqaalayn mahayo weeye calayhaa korkeeda dan lagama laha weye. Walatadhabana way tegaysaa ashaxnaa cadaawadii baa tegaysa oo dadkii isnacbaaya dadkii colaadu ka dhexaysay ayaa colaadii baa meesha ka baxaysa. Iyo walatadhabana waxaa tegaysa ashaxnaa iyo watabaaqud, isnicii iyo cadaawadii laysu qabayna way meesha way ka baxaysaa. Iyo wataxaasudu isxasadkiina meeshu ka saarmaya. Walayadcuwanna waa loogu yeedhahayaa dadkii ilalmaali maal baa loogu yeedhahaya, warkaalay xoolahan qaataa la dhihi. Falaa yaqbaluhu ma aqbalahayo axadun qofna ma aqbalahayo. Ha dadkii baa xoolaha loogu kaale xoolahan qaataa la dhihiyo marka ama walayadcuwanna wuu u yeedhahayaa nabiyullaahi Ciise ilalmaali dadku xoolu ugu yeedhiyo, falaa yaqbalahu ma aqbalahayo axadun qofna ma aqbalahayo. Maanta maxaad umalaysaa xoolaha haddii la keeno? Maanta xoolaha haddii la keeno waa lasku layn lahaa sooma. Marka xilligaa inuu imaan doono ogaada maarata dhalinyaray. Xilli aan xoolaha markii lagu siiya aadan aqbalayn maxaa jira? Xayaa hadda waxaad xoolaha u jeceshahay waxoogaa amal baad leedahay, xoolaha waxaad meel dhigatay, waxaad guri ku dhisatay iyo waxaad dad siisatay iyo dhaqmaad baad doonaysaa. Laakiin markaa iyada ah hawadii way soo gaabato, qiyaamadii baa dhici doonta oo qiyaamadii baa qof walba uu arkayaa inay soo maaratay ay kaabiga soo gashay. Qaala waxadathanii xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Naaficun mawlaa Abi Qataadata Alansaariyu ana Abaa Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam kayfa antum seed ahaanaysaan idaa nazala hadduu dego ibnu Maryama fiikum, ibnu Maryam hadduu dhexdiina soo dego. Kayfa antum seed ahaanaysaan idaa nazala ibnu Maryama hadduu dego fiikum dhexdiina, wa imaamukum imaamkiinuna minkum idinka idinka mid yahay, uusan markaa isaga ah uusan imaam iyo maaragtay meeshii rasuul oo maaragtay uusan ku jirin ee imaamkiinu isaga markii aad maaratay aad tukanaysaan ka idinku tukanyayo uu yahay idinka idinka mid yahay. Ile meesha haddii uu rasuul joogo rasuulka in isaga lagu daba tukado isaga dadka iska yahay sooma. Marka wa imaamukum minkum imaamkiinu uu idinka idinka mid yahay saas weye, oo nabiyullahi Ciisa oo markaas isaga uusan idin tukanaynin weye. Ma markaa uu soo deghayaa mise waa kulli? Qaala waxadathanii Maxamed ibn Xaatimin qaala xadathana Yacquub ibn Ibrahim qaala xadathana ibna akhi ibn Shihaab can camihi qaala wuxuu ihi akhbaranii Naaficun, Naafic baa ii warramay mawla Abi Qataadata Alansaariy annahu samaca inuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam kayfa antum see ahaanaysa xaalkiinu ahaanaya idaa nazala hadduu dego ibnu Maryama fiikum dhexdiina wa amakum uu idin hogaamiyo, wa amakum uu idin hogaamiyo diintiinii idinku dhaqo, diintiinii uu idinku dhaqo wey, wa amakum uu idinku dhaqo oo idin hogaamiyo diintiinii. Qaala waxadathana Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathanii Alwaliid ibn Muslim qaala xadathana ibn Abi Dhi'bin can ibni Shihaabin can Naaficin mawla Abi Qataadata can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi kayfa antum sead ahaanaysaan oo xaalkiinu seebuu noqon hayaa idaa nazala hadduu dega fiikum dhexdiina ibnu Maryama oo faamakum minkum, faamakum uu idin hogaamiyo, minkum idinka uu idin hogaamiyo. Marka amadaasi waxa hogaamin waaye sida uu ku fasiri doono Ibnu Abi Dhi'bin uu ku fasiri doono.
Faqultu waxaan idhi buuhi libni Abi Di'bin baan waxaan ku idhi: ina Alawsaaciya, Awsaaci, xadahanaa wuxuu nooga warramaa can Izuhriyi, Zuhri, can Naaficin can Abi Hurayrata: wa imaamukum minkum, Nabiyullaahi Ciisaa soo degi doona, markuu soo degana wa imaamukum minkum, imaamkiinu idinka uu idinka mid yahay, qofka salaada idin tukanayaayo idinka idinka mid yahay. Qaala wuxuu ihi Ibnu Abi Di'bin: tadrii, ma og tahay, maa amakum minkum, macnaha maa amakum minkum, macnaha wuxuu uga jeedo ma garanaysaa? Qultu waxaan idhi buri: tukhbirunii, adaa ii warrama, anigu ma garanhaye. Qaala wuxuu ihi: faamakum bikitaabi illah, bikitaabi rabbikum tabaaraka wa tacaala wa sunnati nabiyikum. Faamakum wuxuu idinku hogaaminhayaa bikitaabi rabbikum, Rabbigiin kitaabkiisu idinku hogaamin tabaaraka wa tacaala, wa sunnati nabiyikum, nabigiina sunadiisa ayuu idinku hogaamin oo idinku dhaqaya waay, idinku dhaqaya waay. Marka meeshan waxaa ka mid ahayd xadiidkan Nabiyullaahi Ciise inuu dejin doono jizyada oon jizye la qaadi doonin. Nabiyullahi Ciise markuu soo dego inuun jizye la qaadi doonin, ee dadki inay islaamaan iyo inay lala dagaalamo labada un bay noqonayaan. Diinteenana maxaa ka mid a? Dad ahlu kitaabka hadday ay qaadan waayaan diinta, hadday qaadan waayaan ay ogolaadaan jizye in laga qaado, inaan lala dagaalamaynin ee jizyadii laga qaadahayo. Markaba waxaa la dhihi waa la nasakhay oo markaas Ciisa la nasakhay. Maya, Ciisa ma nasakhine, waxaa weeye nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku xidhay arrintan, waxay ku xidhan tahay ilaa Ciise. Jizyada la qaadahayaayo waxay ku xidhan tahay ilaa nuzuul Ciisa, ilaa nuzuul Ciisa bay ku xidhan tahay jizyada qaaditaankeeda, oo ilaa inta uusan Ciise imaanin jizyadii waa la qaadi. Dadkii haddii ay maaragtay ay islaamnimada diidaan oo ay ogolaadaan inay jizye bixiyaan, markaa jizyada laga qaadahaya. Laakiin Ciise mar hadduu yimaado waa istaagaysaa jizyadii, saas waa. Oo islaam dadkii qofkii inuu islaamay iyo in lala dagaalamo labada unbuu maaragtay uu udhaxaynaya ee wax kale ka soo maaragtay kordhayayo ma ay jirto waay. Qaala xadathana Alwaliid ibn Shujaac wa Haaruun ibn Cabdillaahi wa Xajaaj ibn Shaacir qaluu xadathana Xajaaju wa huwa ibnu Muxamedi can Ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr, Abu Zubayr baa ii warramay, anahu samica inuu maqlay Jaabir bni Cabdillaahi oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: laa tazaalu ka zuuli maysa daa'ifatun koox oo min ummatii ummaddeeda ka mida yuqaatiluuna inay ku dagaalamayaan cala alxaqi, xaqa inay ku dagaalahayaan, inay xaqa korkiisa ku dagaalamahayaan, daahiriina ay kor noqonayaan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadhana ayagu ay haalib yihiin, ay ka sarreynayaan dadka bilxujati iyo wasinaan bay ay ku haalib noqonayaan, daahiriina ay ku haalib noqonayaan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyamada ka dhacayso. Qaala wuxuu ihi: fayanzilu waxaa soo degahayaa Ciisa bna Maryama baa soo degahayaa. Fayaquulu amiiruhum, amiirkoodii baa wuxuu dhihi, amiirkii mu'miniinta ayaa wuxuu dhihi: tacaal salli lana, kaala na tuki, Nabiyullahi Ciisow na tuki. Fayaquulu Ciisa wuxuu dhihi: laa, idinma tukinaya, ina bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaar kale umaraau madax bay u yihiin, idinka dhexdiina ayaa madax oo istukinaysaan ayuu dhahaya maarta. Ina bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaar kale umaraau madax bay u yihiin. Takrimat Allahi, Ilaahay karaamayntiisii, haadihi lummata ummadan iyadaa uu karaameeyey, uu ku karaameeyey inay ayaga dhexdooda ay madax isu noqdaan oy amiir isu noqdaan oo maaragtay saas waay. Takrimat Allahi, liajli takrimat Allahi, alla karaameyntiisii, haadihi tantada uu karaameeyey alummata ee ummadda ah, saas way. Baabu bayaani zaman, zamankii caddayntiisii buu u baab yahay, alladii zamankaasoo laa yuqbalu fiihi aliimaanu, iimaan aan la aqbalaynin. Ilaahay baan rumaynhayaa iyo kelimatu tawxiidkaan qabanhayaa aan lagaa maqlaynin. Kaas xilliga aan la maq.